Deg deg, Somaliland waan aqoonsanayaa, base-ka military ee magaalada Berbera laga dhisayna waa in si deg dega loo dhisaa. Sidaasi waxaa sheegay dalka Maraykanka, waxaana soo xiganaysa warbaahinta Middle East 24, kuwaasi oo sheegay Maraykanku inuu diyaar u yahay inuu base military oo deg dega weliba uu Somaliland ka samaysanayo, taa beddelkeedana uu Somaliland aqoonsanayo. Warka haddaba waxa ay sii raaciyeen in Muqdisho amaba Soomaaliya ay ka xanaaqayso arrintaasi aqoonsiga Somaliland marka ay maqasho, balse argagixisada howlaheeda inuu ka taageerayo Maraykanku ayuu sheegay oo uu ku xidhay: haddii aan aqoonsanayo Somaliland, base militaryna aan ka samaysanayo, idinkana argagixisada ayaa idinka taageeraya. Haddaad taa diidaan, argagixisada idinkaa iska celin kara wey. Eeg, Somalilandna sideedaa loo aqoonsanaya, dad wax alliya wax idinka idinkaga xidhnaa marka horeba ma jiraan. Markaa Soomaaliya waad arkaysaan sida loola dhaqmayo. Warbaahinta markii adduunka oo dhan uu ka dhacay warkii maalintii dhaweytoole, dadka reer Maraykan ee shacabka ah ayaa iyagu ololeynayaba oo Somaliland maxaa Soomaaliya naga soo galay gudahayeen, raggaa nala shaqaysanayaan wax la qabsano, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Haddaba warkaasi waa war xaqiiqa ah oo jira 100%. Peace and love reer Somaliland meel kastoo aad adduunka joogtaan. Sidaasi waxaa sheegay dalka Maraykanka, waxaana soo xiganaysa warbaahinta Middle East 24, kuwaasi oo sheegay Maraykanku inuu diyaar u yahay inuu base military oo deg dega weliba uu Somaliland ka samaysanayo, taa beddelkeedana uu Somaliland aqoonsanayo. Warka haddaba waxa ay sii raaciyeen in Muqdisho amaba Soomaaliya ay ka xanaaqayso arrintaasi aqoonsiga Somaliland marka ay maqasho, balse argagixisada howlaheeda inuu ka taageerayo Maraykanku ayuu sheegay oo uu ku xidhay: haddii aan aqoonsanayo Somaliland, base militaryna aan ka samaysanayo, idinkana argagixisada ayaa idinka taageeraya. Haddaad taa diidaan, argagixisada idinkaa iska celin kara wey. Eeg, Somalilandna sideedaa loo aqoonsanaya, dad wax alliya wax idinka idinkaga xidhnaa marka horeba ma jiraan. Markaa Soomaaliya waad arkaysaan sida loola dhaqmayo. Warbaahinta markii adduunka oo dhan uu ka dhacay warkii maalintii dhaweytoole, dadka reer Maraykan ee shacabka ah ayaa iyagu ololeynayaba oo Somaliland maxaa Soomaaliya naga soo galay gudahayeen, raggaa nala shaqaysanayaan wax la qabsano, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Haddaba warkaasi waa war xaqiiqa ah oo jira 100%. Peace and love reer Somaliland meel kastoo aad adduunka joogtaan.